Qofkii misaada badhul bahantahay biyo kulula yimaada buu najax noqonaya. Haddaynu imika kolay bal aynu eegno sida gastrigii oo halka laagta yar laga laabayo, kolbaariyadu aanu taagannahay, rheumatismkii ama jilba xanuunkii iyo xoogaa iyaduna noo jirta. Ninkii ma joogaan isla garanay caan caan odaygii, ninkii odayga ahaa.
Daayeer.
Waxay Cumarkan biyo kulule iska kaga dabalanaya.
Laagay kala jooga. Haddana kaan isku bahdan waa jooga.
Way.
Dee waxay iga dhigan tahay nin cadaab yar soo galay biyaha kulul caafimaad ahaanna.
Somaliland cidhidhi maaha, biliyo lama degan maaha, baliiga cidhifyadan badeeda, cusbiyo milixdiyo kalluunka, cawdiyo binyada ku caana. Baliig idan dahabo ku jiifo, macdantan buuraa cudhaysa, baliigi cadrada xishoodka, cadada dhaqankooda haysta, cadada dhaqankooda haysta.
Daawadayaal, halkani waa TSTV. Waxaanu ku sugannahay deegaanka aad in badan maqasheen ee biyo kulule. Warbixino kala duwan iyo deegaan qurux badan ayaanu idinka haynaa bariga gobolka Saaxil. Maanta waxaynu ka nimi magaaladii Hargeysa ee caasimadii Somaliland. Waxaynu ku sugannahay bariga gobolka Saaxil, gaar ahaana deegaanka loo yaqaano Biyo Kulule. Bal nin ciidagalaahoo maanta jooga Biyo Kulule maxay uga dhigan tahay?
Wallaahi marka hore aan ku soo dhawaado TV-ga TST, aad baan u soo dhaweynayaa. Maanta waxaanu joognaa, saad sheegtay, deegaanka Biyo Kulule, anigoo ka yimi deegaanka Hargeysa koonfurteeda, waana markii labaadaan imi halkan. Dee waxay iga dhigan tahay nin cadaab yar soo galay biyaha kulul caafimaad ahaanna way wanaagsan yihiin, laakiin waxay iga dhigan tahay inaan dee soo galay meel kulul, jawigeedu aad u degan yahay. Waana dhulka aynu ku faanay ee aynu haddaynu reer Somaliland nahay dalxiisayaasha aynu leenahay. Gobolka Saaxil waxyaabo badan bay kusoo kordhinaysaa halkan, iyo dee iminka jidkii aynu soo galnay jid wuxuu ahaa bacaada. Jid aad u wanaagsan buu ahaa. Dadka stretchku ku furan yahay ama xanuunada rheumatismka oo kala hayaan way u wanaagsan tahay halkan. Iminka biyahan ku fadhiya waxaan dareemayaa marka saas kugu shubo caafimaad. Marka waxaan leeyahay Waa markii labaad aan imaado halkan.
Waa markii labaadaad timaad halkan. Talow waa kula kaftade Xuseen, waa ninkii guuyoobay, waa ninkii misaade yimaado talo baad noqonaysaa mise ninkii koowaad baad noqonaya?
Dee ma waxaan u malaynayaa reerkan ka soo jeedo anigu Ciidagala ahaan, qolada Maxamed Daawud baa la idhaa. Annagoonu ka yar ilbaxsanay qolada Ciidagalo, waxaa laga yaabaa in niman kaloo iga badanay ay yimaadeen.
Inay guuyoobe fara badan yimaadeen halkan Biyo Kulule.
Haa, inay Biyo Kulule yimaadeen, laakiin annaka bari baa lagula tilmaamaa. Marka annagu waanu ka yar ilbaxsanay qolada Ciidagalo, aad baan u nimaadnaa. Marka nooguma cusbo maanta. Marka insha Allah waxaan doonayaa inaan marar kaloo badanna kusoo noqdo.
Intaas waa iska kaftan baynu kasoo qaadaynaa. Muhiimad nooceeya bay leedahay halkan Biyo Kulule dhinaca caafimaadka iyo dalxiiska, iyo muhiimad intee leeg oo kale baynu dadka ina daawanaya u sheegi karaynaa, Xusenow?
Wallahi horta laba arrimoodba way leedahay. Oo mid waa lamarko caafimaadka. Dadka had iyo jeer ale rheumatismka, jir xanuunka, anigu dhakhtar ma helin, laakiin marka dhakhaatiirtu ay ka sheekeynayso dadka dhaxanta ku jirto oo kale way u fiican tahay. Xagga dalxiis ahaanna dee way wanaagsan tahay. Iminka buuraha iga dambeeya oo kale dee waddamadeenna way ku yaryihiin. Dhul sidan oo kaloo biyo u socdaan Somaliland way ku yaryihiin. Labadaa muhiimadood bay leedahay, kaga duwan tahay waxyaabaha kale ee dhulka loo dalxiiska tagaa ay leedahay. Marka intaasaan dee
Marka laba muhiimad bay leedahay, mid caafimaad oo biyahan kulule ka soo baxaya buurahan naga dambeeya jawigan. Waxaan malaya digriiga gaarigan iyaga iyo 42 buu marayay. Markay isku dhacaan kuleelka uu bixinaya deegaankani iyo biyahani, biyo kulul baa ka soo baxaya, waana sababtay magacan Biyo Kulule kula baxday. Marka caafimaad bay u leedahay dadka lafa xanuunka iyo rheumatismka iyo arrimaha noocaasa ka cabanaya. Inagu cabaar baynu ku jirno, wehel bay naga duulo, nooc kale la noqonay dadka dad fudfudud imika dhasho kale. Marka dhan kalena waxay leedahay dalxiis oo buurahan iyo dhagaxan qurux badan iyo biyahan soconaya ee dhagxaantan ka soo baxaya, dabeecadan wanaagsan aynu joogno iyo jawigan dabiiciga ah, labadaa muhiimadood bay u leedahay dadweynaha Somaliland.
Bal waxaan kusoo dhaweynaya isagana Najax baan kusoo dhaweynaya, isaguna safarka qayb ka ahaa. Waan koley nafarkan waa badh Dhulbahante. Waxaan filayaa halkani inay u tahay, bal maxay kaaga dhigan tahay maanta inaynu biyo kaloola joogno?
Anigu joog waa markii ugu horreysay halkan aan imaado. Jawgu wacan baan aad u dareemayaa. Dalxiiskani biyo kulul waan maqli jiro, laakiin waa markii ugu horreysay iminkan imaado. Waxaan dareemayaa caafimaad. Biyaha kulul aan dhex fadhino, waa baa naga duulay.
Bal xaggii dalxiiska oo kale waxaa
Xaggii dalxiiska waa dalxiiska dalxiisyada. Jawga naga dambeeya, buuraa naga dambeeya, waa arkaysaa. Waxaa leenahay dalxiiskani waa dalxiis wacan. Noo ka nimi magaalada Hargeysa, iminkana joogna biyi kulule. Dalxiiska waa dalxiiska dalxiisyada, biyaha kulul baan dhex dabaalanayna.
Talow qofkii misaabee badh Dhulbahantaahee biyo kulula yimaada buu Najax noqonaya haddaynu imika koley bal aynu eegno.
Soo koobi maayo, doo kumeeyaa kumeeyaa bur maantu meel walba way ku nooshay.
Way iska socotaa.
Socotaa. Ma odhanaya dee kii horreeya ahaa, laakiin waxaan isleeyahay waa dawa malyuunaad.
Way, maxaa fariin u diraysaa nimankii heer Hawd ee badh Dhulbahantiyo gobolkii Daad Madheedh waddankan iyo bal biyahan kulul iyo dabiicigan iyo buurahan kaale ma leedahay halkan dalxiiska?
Haya malaaga biyahan kule dabiiciga. Waxaan leeyahay dhammaan xagga caafimaadna saa Xuseen sheegay u wacan tahay.
Daawadayaal, sanad u sheegna waxaan ku sugannahay bariga gobolka Saaxil, deegaanka Biyo Kulule, oo ay tahay markii u horreysay halkan anagu aan imaado. Safarkan waxaa igu wareegayey dhalinyaro fara badan oo iska soo raacnay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland saaka. Hadda oo ay saacaddu kusii siqaysa 2dii galabnimo, waxaanu ku sugannahay halkan oo intiina badan aad hore u maqasheen deegaanka Biyo Kulule. Biyahan aan ku jirana waa qaar diiran, isla markaana sida ay sheegeen dadku kuwii hore u yimi iyo sidaynu warbixinta ku haynaba, waa qaar caafimaad iyo muhiimad u leh bini'aadanka, sida dadka lafa xanuunka iyo jidh xanuunka qaba. Dhinaca kalena waxay leedahay muhiimad labaad oo ah dalxiis iyo jawi kale oo ka duwan ka aad hadda joogto. Daawadayaal, sidaan horey idinku sheegnay, waxaan ku sugannahay deegaanka Biyo Kulule ee bariga gobolka Saaxil, caasimadiisa magaalada Berbera. Waxaanu kula kulannay qaar ka mid ah dadka deegaankan Biyo Kulule oo in badan intiina badinaad garanaysaan, inta kalena ay warbaahinta ka daawatay. Bal soo dhawow, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Aadan Cabdillaahi Maxamed.
Aadan Cabdilaahi Maxamed, adigana?
Xuseen Cali Ismaaciil.
Xuseen Cali Ismaaciil. Aadan Cabdilaahi Maxamed iyo Xuseen Cali Ismaaciil baan kula kulmay deegaankan Biyo Kulule oonu saaka gelinkii hore soo gaadhnay, annagoo kasoo kicintinay xaruntayada magaalada Hargeysa. Soo dhawow, bal deegaankan Biyo Kulule iga waran xaaladiisa iyo dadku say u yimaadaan iyo muhiimadda ay leedahay halkan Biyo Kulule ay u leedahay bulshada Somaliland Soomaalidu.
Waxay leedahay Bismillahi raxmaan raxiim.
Maxamed, soo dhawow.
Waxay leedahay dadku waxay yimaadaan caafimaad. Caafimaadku uu kala gedisan yahay. Waa gaastirida, waa laabdilaaca, waa xanuuno badan bay u yimaadaan.
Way, biyahan marka gaas la cabaa, waa la cabayaa.
Baqar baa halkan qaab naga sarreeya, gaastirida naga sarreysaa, kuwii kale caafimaadka way naga hooseeyaan, qaybna way naga sarreysaa.
Way, gaastirigii baa imika laabkan luuqa yara.
Laabka saddexaad weeyaan.
Way, roomadiisikii iyo lafa xanuunkii iyaduna Way noo hooseeyaan.
Waa kuwan. Waa kuwan intaas bisaas ku dhisay.
Way, waa halkan saas u dhisay. Marka biyaheedu halkan waa saddex nooc: gaastiriga, lafa xanuunka iyo Roomatiiska iyo faaliga.
iyo Iyo kubaarida.
Kolbaariga matalan inta aan ku dabaalanayba. Waa tan.
Waa tan.
Tan waa kolbaariyadii. Way, deegaanka Biyo Kulule, siduu ii sheegay Maxamed oo ah dadka deegaanku, waxa ay leedahay saddex goobood ilaa afar goobood oo kala duwan oo goob kastaaba ay qaabilsan tahay ama biyaha fadhiya ay qaabilsan yihiin. Waa siduu hadalka u dhigaye, qaybo ka mid ah caafimaadka, sida gastrigii oo halka laagta yar laga laabayo, Kolbaariyadii aanu taagannahay, romatisinkii ama jilba xanuunkii iyo xoogaa iyaduna noo jirta iyo
Kubaarida. Iyo baa ku jira iyo faaliga.
Iyo faaligii iyo xoogaa iyaguna noo jira. Runtii waa deegaan aad u qurux badan. Bal marka laga yimaado caafimaadka iyo biyahan kulul marka laga yimaado, muhiimad nooceeya?
Caafimaadka Ilaahay wuxuu ku caafimaad oo ku caafimaadaan dadku, caafimaad aad bay ugu helaan.
Way, sidee loo yimaadaa?
Waxaa loo yimaadaa si jilaalkii xilliga bisha koowaad iyo bisha labaad.
Waa la yimaadaa.
Iyo aad noo yimaadaa mugti.
Way.
Sagaalaadna way bilowdaa, 10aad way bilowdaa, deegaanku imashadeedu bilowdaa.
Way, maxay muhiimad kale xagga dalxiiska oo kale, maxay halkan caan ku tahay Biyo Kulule ee bariga gobolka Saaxil ama magaalada Berbero hadda aan ku sugannahay?
Waxay u caan ku tahay biyaha caafimaadka loo imanaya la gelayo unba ugu caafimaad badan, ugu muhiimad badan.
Way, xagga dalxiiska oo kale kor.
Hadda iska dee beerana waa leedahay, adigu beerna waa leedahay.
Way, noolaha halkan ku nool oo kale laga helo maxaa ka mid ah? Ninkii ma joogaan isla garanay.
Kuma?
Caan caanalaygii, ninkii odayga ahaa.
Daayeer.
Haye, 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 haye.
Halkan daaqayo.
Way joogaa. Way, ninkan kala hadlaya waa Ciise Muuse sama?
Ah,
Way, waa Ciise Muuse.
Ciise Muse, waa Ciise Muse.
Maxamed Ciise.
Waa nin Ciise Muse, waxaa tahay Ciise dadkii deegaanka Biyo Kulule. Way, ninkana?
Waa nin Cumar ah.
Soo dhawow, adiguna waxaa tahay dadka deegaanka. Magacaaga?
Magacayga Xuseen Cali Ismaaciil. Horta wafsida meesha ugu timi waa salaamayaa. Warbixintana Biyo Kulule haddaan idinka warramo, adigu qodob badan buu kala duwan yahay. Adigu Cabdilaahi Aadan waa ka ii sheegay. Oo biyaha waxaa inaga sarreeya, waxaa inaga hooseeya.
Halkan laabtan gaastariiba.
Gaastiridii.
Kalbaareedna waa tan.
Kuwa muruqa, kuwa jilba xanuunka, qaar kaloo la yidhaha feerkii laadka.
Feerkii laadka.
Haa, halkan waxaa inaga hooseeya jacdii, kuwii faalika. Waa badan yihiin.
Way, markaa dadku caafimaad bay soo doontaan.
Caafimaad bay soo doontaan.
Deegaankan.
Dalxiis baa loo yimaadaa. Nin waliba qayb buu ka soconaya.
Way, Xuseen Cali Ismaaciilow, aad baa u mahadsan tahay. Bal muhiimad kale oo deegaankani leeyahay xagga horta waxbarashadoo kale, deegaan bulsho intee leeg ama dad intee leeg baa ku nool deegaankan oo degan?
Wallahi dad fara badan baa ku nool, inkastoo ay reer miyiga xoolo dhaqato badan yihiin. Magaalada hoosta soo dhaaftay waa Biyo Gura la yidhahdaa, malcaamad iyo iskuul labaduba waa ka socdaan.
Way, baahiya caafimaadka kale?
Iyo madrasadii wixii waa yihiin.
Way, caafimaadka kale?
Caafimaadka oo kale way xanaano way tahay. Oo waa dadka waa lagu daweeyaa.
Way, xanaanadii way ku taallaa deegaankan Biyo Kulule. Adigu baahiyaha asaasiga ah, waxbarashadii, caafimaadkii,
Adigu waxbarashadii, caafimaadkii waa ku yaalay.
Wadadoo kale?
Wadadu wadada soo mara waxla.
Way, deegaanka waxay soo saaray.
Deegaanka waxay soo saaran yihiin.
Waa barwaaqo sooran.
Waa nabadgelyo. Beeri, waa caafimaad.
Ninkan Ninkan u warramaya isagu waa qoloma?
Way saaran yihiin.
Haddaan intaa kafta kaa ku yar daro.
Ninkan idin warramaya waa nin Habar Jeclaa, Cumar Jibriila.
Maxaad u tegi weyday xaggan meesha Boqorkeyn iyo waddanka mise waa iska?
Waa joogaan. Lagahay kala jooga.
Way, waxay Cumarkan Biyo Kulule iska kaga dabalanaya.
Dee lagahay kala jooga. Haddana kaan isku bahdayn waa joogaan. Dee kama maqlin.
Waa gartay, xaggana waa jiraan, xaggana waa joogaan. Saaxil oo wasaaradda diinta iyo awqaafta weeyaan, waa nin Cumara. Ninkan waa nin Ciise Muuse ah oo Maxamed Ciise. Sida hore u daawateen labadii nin horena waraysiga iyaga ku jirana, waxay ahayd nin Barlubahanta iyo nin kale oo isaguna ciidagalaha ugu yoogaa igu wehelinayay safarkayga saaka aan kusoo gaadhay deegaanka Biyo Kulule. Daawadayaal, waxaan gabi ahaanba intaa kusoo afbeerayaa socdaalkaygaanu ku nimi saaka deegaanka Biyo Kulule oo bariga gobolka Saaxil, caasimadiisa magaalada Berbera. Safar saakaanu kaga soo kicisnay fadhigayaga magaalada Hargeysa aanu ku nimi goobtan oo ah Biyo Kulule. Waa Barkhad Salebaan Galaal, TSTV, Biyo Kulule, bariga gobolka Saaxil.